Wax badan ayaa idinkaga sheegi doonaa kala taga labada fanaan ay kala tageen, waa Nimco Jookar, gabadh jaleynka caanku ay ruwaayadaha, iyo fanaanka weyn ee Faysal Xawaash. Maxay salka ku haysaa labadan qof inay kala tagaan? Furiinkooda maxaa soo dedejiyey? Ma dagaal ayaa ka horeeyey? Waa maxay labada qof waxay isku qabsadeen keenana in Faysal Xawaash ay Nimco ay sheegto inay iska fasaqday? Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo falcelinta ka dhalatay. Intaanan gudagelin, halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta, waa janaalkeena Xogta Fanka. Waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad subscribe aad tidhaahdo, gambaleelkaasna aad taabato. Waxay kaa saacidayaan helista macluumaadyada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aanu ku baahino. Waxaan gudageli doonaa qodobkeena ugu weyni maantaan si gaara u falanqeyn doono kala taga Nimco Joker iyo weliba Faysal Xawaash. Nimco waxay sheegtay inay iska fasakday Faysal Xawaash. Waxyaabaha ay ku kala tageen ayaan eegi doonaa. Nimco Joker ayaa sheegtay inay iska fasakday saaxiibkeedii Faysal Xawaash. Barnaamijkeena Shiilka Fanka ayaan wax badan aanu ku eegi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa fanaanka caanka ah Faysal Xawaash iyo weliba xaaskiisa Nimco Joker, waxyaabaha ay ku kala tageen. Faysal Xawaash iyo weliba xaaskiisa Nimco Joker ayaa safaaradaha kala qaatay maanta, sida ila xogagaal ay noo sheegeen. Fariinkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in fariinka hal dhinac uu ka yimid, waana Nimco Joker. Arrinta buuqan labadani qoys inay kala tagaan ayaa la sheegay inay soo jiitimaysay tan iyo dabyaaqadii sanadkii hore 2019 bishii Disembar, xilligaasoo Nimco ah ay ku guuldareysatay inay usoo dacwooto saaxiibkeeda Faysal Xawaash oo ku noolaa wadanka Sweden, maadaama sharciga Mareykanka uu wax badan uu diidayo isbedelna lagu sameeyey, taasoo keentay in Nimco ay ku guuldareysatay in saaxiibkeeda Sweden ku noolaa inay keento magaalo kamid a dalkaasi Mareykanka ay ku nooshahay. Waxay markaa ka dambeeyeen Nimca markii ay ku guuldareysatay ayay Faysal Xawaash ka dalbatay fariin, maadaama ay sheegtay in waqtigan wixii hadda ka dambaysa suurtagal ahayn in sharciga Mareykanka isbedel badan lagu sameeyo. Buuqii khilaaf soo jiitamayay bishii Novembar ilaa December ilaa Janaayo ilaa maanta ayay ugu dambeyn Nimco Joker ay sheegtay inay iska fasaqday Faysal Xawaash. Faysal qudhiisa weli wax wara lagama hayo. Fariinkan ayaa waxaa barteeda Facebooka in labadan qof ay kala tageen waxaa barteeda Facebooka ku baahisay fanaanada Nimca, waa fanaanada Farxiye Kabeer oo la ogyahay in saaxiib dhoweeyey Nimco Joker. Waxa ay Nimca Farxiye Kabeer qoraal ay ku daabacday barteeda Facebook ay sheegtay maanta way kala tageen Faysal Xawaash iyo weliba Nimco Joker, inkastoo aysan qeexin waxyaabaha kala tagooda keenay. Fariinkan waxaa bartiisa Facebooka sidaasi ugu baahaysay Farxiye Kabere. Nimco Joker oo ay isla joogeen ayaa janaalkeena Xogta Fanka oo xiriir dhow la sameeyey ayaa sheegtay inay kala tageen, laakiin waxay tidhi: "Ma doonayo ina hadda aan ka hadlo, ma rabo inaan wax badan aan ka yidhaahdo, laakiin waan kala tagnay." Sida xog muhiima uu ku helay janaalkeenana, fariinkan ama inay iska fasaqdo Nimco Joker sida iyaduba ay sheegtay ayaa waxa uu yimid kadib buuqan iyo weliba isfahamwaaga oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay soo kala dhexgalay labadani qof. Faysal Xawaasho qudhiisa la xiriirnay ayaa isa noo suurtagel inaan wax xooga ama warbixinaha ka helo in fariinkan asaga uu ka yimid iyo in kale, laakiin ila xogogaala iyo weliba Nimco qudheed ayaa sheegtay in ayada iska fasaqday oo fariinkuna xaggooda ay xaggeeda ka timid, maadaama si cad u sheegtay inay ku guuldareysatay inay keento Faysal Xawaash dalka Mareykanka. Labadani fanaan ayaa isguursaday bilowga sanadkii hore 2019, waa dhammaadka sanadkii hore ee 2018 iyo bilowga 2019. Waxaana markaa wixii ka dambeeyey Nimco ay wadi ololo ay ku dooneysay sidii Faysal Xawaash ay u keeni leeday wadanka Mareykanka. Faysal Xawaash waxa uu ku noolyahay wadankaasi Sweden, halkaas oo degenaansho uu ka haystaa, halka Nimco Joker ay ku nooshay dalka Mareykanka. Inkastoo Nimco aysan helin dhalashada wadanka Mareykanka, haddii dhalashada ay haysan leeday waxaa fududaan lahayd in waxyaabo badan ay hesho oo ah doodinta ninkeeda sidii Faysal Xawaash loo keeni lahaa Mareykanka iyo in wadankaas uu soo gaaro. Maadaama Nimco qudheeda aysan haysan dhalashada wadanka Mareykanka ayaa ku adkaatay inay ku guuleysato ilaa iyo hadda in wadanka Mareykanka ay keento ninkeeda Faysal Xawaash. Dalabka fariinka ayaana ka yimid hal dhinac, waana dhanka Nimco Joker. Nimco Joker oo iyadu fariinkani ku dalbatay maadaama sheegtay inay ku guuldareysatay in sharci labadooda u ogolaanaya in isla joogaan wadanka Mareykanka. Nimca ayaa laga hayaa macluumaadka inay tiri: "Waan ku guuldareystay inaan Sweden kasoo wado Mareykanka aan keeno. Nasiib daro, Mareykanka wax badan ayay ka bedeleen."
Soo qaaditaanka iyo in qof lasoo qaado, sida ila xogagaala ay sheegeen. Nimcana ay sheegtay, waxa ay sheegtay in arinta udoodista saaxiibkeeda Sweden ku nool ay bilaabatay bishii hore ee Disembar ee sanadkii hore 2019. Ilaa hadda muddo 5 bilood ayaa laga joogaa inta aan barnaamijkiisa ka dawareegayo. Waan ku guuldareystay, si cad ayaana ugu guuldareystay, maadaama ani aan ahay qof haweeney ah, waqtina uu ku socdo ayaan ka dalbaday fariin Faysal Xawaash. Faysal dhowr mar ayaan fariin u sheegay, waan la hadlay, welina ma ka jawaabin fariimahayga oo muuse si toosa kaga hadla arrintan, mana igala hadlin. Taas ayaana keentay in aniga aan go-aansado, maadaama Faysal Sweden laga yaabo in xaas kale ku qabo, laakiin aniga waxaan ahay qof dumar ah, waqti ayaa igu socdo, waxaan doonayaa inaan waqtigeygaan ka faa'iidaysto, ayay tiri Nimco Joker. Nimco Joker ayaa la sheegay in hadda dhankeedu ka yimid fariinkan oo ay dalbatay in uu furo, laakiin waxay sheegtay markii ay jawaabo badan ay ka heli weysay Faysal Xawaas ay garwaaqsatay inay iska fasaqdo. Kala taga labadani fanaan ayaa hadda Nimco Farxiyo Kabayare oo bartida Facebookana qoraalkan ayadoo ku daabacday ayaa waxay sheegtay in kala tagoodana uu sii xoojiyey cudurka COVID-19 sidaa lagu xusay. Haddaba waa isweydiinaysaa sidoo cudurkani ku xoojiyey. Cudurkan wuxuu ku xoojiyey guud ahaanba waxaa istaagay isku socodka iyo weliba isdhexgalka wadamada caalamka, oo guud ahaanba cudurkan ayaa ah mid saameyn weyn ku yeeshay adduunyada inteeda kale. Waxaa la joojiyey isku duulimaadyada caalamiga ah ee localka, taas ayaana sabab u noqotay in guud ahaanba la hakiyo isku socodka wadamada waaweyn ee caalamka, waana sababta la aaminsan yahay inay soo dedejisay kala taga Faysal Xawaash iyo Nimco Joker. Hagaag daawadayaal, waxaa naga xasuusina channelkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka ayaa waxaan isku dayi doonaa muuqaaladiina kale xiga in caawa aan ku baahin doono, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, inaan xiriir toosa la sameyno Faysal Xawaasho Sweden ku nool, si bal arrintan waxa kaga weydiino inuu ku qanacsan yahay in kale ayaan wax badan ka weydiin doonaa, aan ka ogaan doonaa. Sidoo kale Nimco Joker qudheedo waxaan isku dayi doonaa inaan bal waraysi aan la yeelan oo ku saabsan waxaa soo dedejiyey fariinka iyo sababta iyadoo fariinkanba ay ku dalbanayso, maadaama saaxiibkeedii Faysal Xawaash ee aada u jecleed oo sanadkii horena ay isguursadeen, muddo sanad kadibna inay kala tagaan waxa sabab u ah. Muuqaaladana dambe ayaan ku eegi doonay falanqeynta iyo waraysiya la xiriira oo gaara ku saabsan arrintan. Muuqaalkiina maanta, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Nabadgelyo.